Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeyay waqtigan kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn ay ku jiraan cayaaraha xululka ee la ciyaarayo iyo Messi oo shuruud ku xiray koobka adduunka soo aadan. Haddii ay rabaan Argentina uu ciyaaro, waana hal arrin samaysaan buu le. Runtii waxaanu eegi doonaa Real Madrid Mbappe way la hadashay, yaan laguu sheegin Real Mbappe Real uma socdo. Waxaanu eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyay horyaalka Ingiriiska. Arsenal sanadkan chance weyn bay u haystaa lagu guuleysiga horyaalka iyo akhbaarad kale. War saaxiib yaal, idinku dhinac mudo subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kurgu jiray, share-ta iyo like-tan isku diran saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa idin salaamaya saaxiib yaal, meel kasta dunida ka joogtaanoo. Bal maqaarkii waxyaabaha ugu weyn waqtigan ayaan ka hadlaynaa, yani kamaldaarigii, yani banoonigii, waxyaaba waqtigan ugu weyn. Intaan barnaamijkeenu gudagaleen, aan duceyn walaayna Falastiin Ilahay dhibta ka dulqaado. Warka waqtigan ugu weyn ciyaaruhu haddaan ku horeyno, Messi ayaa ku laabtay yaa Argentina. Waxa weeyaan kabiirku baryahan waa Mareykan, Mareykan uu degay. Wuxuu yiri Yurub uma soo socdo hadda kadibna. Waxaan rumaysin Yurub kusoo laabtan wuxuu Yurub Ballon d'Or-kan ugu dambeeya Yurub inaan kusoo laabtaan, Ballon d'Or-kan aan soo doonto Yurub inaan dib ugu soo laabto ma la filayo Yurub. Macnaha Barcelona waan rabay inaan ku laabto Yurub, shiida iska hayuru waa marka Yurub ma leeyso inaan ku laabto Yurub, America lan joogo Yurub macnaha. Marka American waa lagu qaban doonaa World Cup xiga ee 2006. Marka Messi halkaa buu tagay, runtii waddankiisu ku laabtay. Laba ciyaar Uruguay iyo waxay la ciyaari doonaan wadanka maxaa ridayay Brazil bay la ciyaarayaan. Saaxiibkii Suarez bay iska hor imaanayaan oo Uruguay dib looga yeeray markii ugu horeysay tan iyo sanadkii lasoo dhaafay World Cupka. Suarez waa loo yeeray runtii. Marka waana la iyagoo la sheegaya inay dib ugu wada midoobayaan Inter Miami. Messi halkaas in loogu heliyo doonaya, maadaama kooxdii sanadkii lasoo dhaafay ku dhamaystay booska 14aad. Wax waa ka qaway Messi kooxdiis inuu soo jiido oo 15aad joogta. Ma ogtahay waa sac seynta looga fadhiyo, waa niman ruqay weeyaan nimanka, walow koobkooda weli farta ka saaray. Laakiin Messi markuu imaanayay meeshii kooxda joogta iyo meeshuu ku dhameeyey uma kala fogeyn. 15 ugu yimaaday, 14 uu keenay, xataa playoffkii ka hareen. Waa ka isagu ma ciyaarayaan, tan xulkiisu iska ciyaara mooyaane koox kale ma haysto meel. Marka February buu iska sugaya ciyaaraha Mareykanka la bilaabay. Marka Suarez iska hor imaanayaan runtii xilli ciyaartooyga Uruguay sac ugu damay lahayn. Messi ninaan celi karna ma ahan, Fafari Valverde baa ninkaas sidaa dhahay ahaayo waa ka. Marka Messi Suarez waa iska hor imaanaya toddobaadkan, mid waa Jimcaha. Midda kalena Messi ayaa shuruud ku xiray baa leeyahay runtii haddii uu ciyaarayo koobka adduunka xiga ee 2006 World Cup-kaas. Ronaldo uu soo socdaa isagoo 41 sano jira. Wuxuu taagan yahay aniga lakii ugu dambeeyaan tijaabina wuri macnaha. Yani ninkaas waad ogtahay Ronaldo canulo isma jeclo. Ninkaas wuxuu taagan yahay geerideeda xalaal maahan, uu taagan yahay inaan World Cup qaadin. Haddaanu qaadin oo gaabkaas intuu Ballon d'Or World Cup qaaday waana aanu qaadin uu leeyahay waa ay dhamaaturi. Marka nasiibkiis wuxuu tijaabinaya 40 sano jir uu ku tijaabinaya kan World Cup-kaas 9 sano jir inuu gaari kara baan filayaa. Marka Leo marka World Cup-kaas si uu ciyaaro, Argentine shuruud buu ku xiray. Shuruuddaas oo ah wuri sida Telefico laga soo xiganayo, waa in Argentine ay qaadaa sanadka soo socda bisha June ciyaara Copa America ee dhacaya. Copa America soo aadan hadduu Messi qaadaa le, haddii Argentine difaacato, waa koobka ugu horeeyo xul weygi Messi weligii u qaado weeyaan. Waa kuwa abaartisa kaga baxayo. Mar waxaa la dhihi jiray Messi waddankiisa wax muu qabto, Kambalowa iyo Kanowa, asagoo America le ku ooynaayo aa koob adduun lagu sii daray ka war aa koo kale finalism uu sii qaaday. Mar wada u qabatay waqtiyadii ugu dambeeyay Meloniga. Waa ninkii mar fariistay soo laabtay, sabarku waa ka. Marka Argentine haddii yani aynu ku guuleysan baa Copa America, Messi uma ciyaari doona le World Cup ka soo aadan. Yani waxa uu leeyahay ninka ka Telefico yaa wuxuu rabaa Messi intaan la gaarin World Cupka, wuxuu rabaa inuu isku muujiyo Copa America ya. Marka waxaan filaya uu leeyahay runtii haddii Messi uu shape fiican sanadkan ku ciyaaro Copa America, result fiican uu ka helo, kalsoonida niyadda meesha dheer fiican uu ka helo, waxay ka caawinaysaa baa leeyahay World Cupkan inuu xaadiro. Marka wax walba Messi wuxuu arki doonaa Copa America. Di Maria saaxiibkiisa wuxuu yidhi aniga America ugu dambeeyo Messi hay waalin World Cup xiga adale aad yiri aniga kula socdo. Ninkaas Di Maria ogta waa ninka finalistaha, ninka meelaha fiican Argentina dhaafinaya buu ahaa, nin muhiim buu ahaa. Marka Telefico wuxuu aaminsan yahay Messi haddii Copa America aan ku cumaamadano inuu la ciyaari doono World Cup aan filaya. Marka Messi qaabkiisa meesha ku fiirin doona baa le runtii hadduu dareemo inuu weli sii shaxmaali karo, World Cup xiga uu ciyaara baa leeyahay. Wax walba koobka kale ku xiran yihiin runtii hadduu ku shuqlay sanadka. Hataa Brazil sanadkan ciyaar marta Ancelotti wacdeen, Ancelotti ay tababar ka dhiginayo, macnaha waa saaxiibul koob. Waa Real Madrid oo Champions League karila aasi loo wacay, Real Madrid oo 10 sano Champions League xataa jaabi jaabi ka ah iska dhaaf inay ku guuleysatee. Ya Mourinho markuu imaanaya wuxuu yidhi mataqaanaa Madrid markaa imaanay yiri 2000 markuu Inter soo tagay, markaa Madrid imaanay yiri Olympique Lyon haddii lagu aadiyo xataa waa cabsan jirtay. Olympique Lyon waa dee xataa ma iska celi karin macnaha. Marka imaanay yiri anaaba aba semi final gaarsiiyo Bartiyo Barshareebaysi. Ancelotti laakiin igana uu qaaday geedkana uu qaaday oo intaas ay sugayeen. Marka Ancelotti xataa sanadkan Brazil wactay oo sanadkan America waa la isku haya Messi. Marka waa ka.
Marka Messi koobkan ku madax degsadu doonaya. Midda kale, Haweb oo ah madaxa ugu sareeya Premier League ayaa ka hadlay maalmihii ugu dambeeyay buuq ka taagnaa VAR. Maalin weyd Arteta markuu cawaaday oo uu bahdilay Premier League garsoorkii, waxaa la yiri VAR uma jawaabi doono Arteta ilaa isbuuca dambe. Isbuuca dambe yaa la gaaray. Marka hadda waxay kaliya aragno, waana Arteta uu sheegay VAR inuu buuq ku hayo kubadda. Wuxuu yiri VAR hadduu sii socdo, yiri aniga bidaaru iga soo bixinaa, wuri macnaha saas yiri maalin weyd. Marka Webaa hadlay, wuxuu leeyahay goolkii kulankii Arsenal wuxuu ahaa sax ee ay dhaliyeen kooxda kubadda cagta Newcastle, kubadda uu banaan ka soo celiyay Gordon. Wuxuu yiri xataa waxay ahayd buri ciyaartoy Arsenal ka tirsan in Rosa la siiyay ahayd buri. Ay war ma Arteta dadku ku celinaysaa? Kule Arteta wuxuu ka yidhahdo arki doonaa Jimcaha markuu ka hadla, yani isbuuc xigaa markuu ka hadli doono horyaalada markay soo laabanayaan. Marka hab Web wuxuu aaminsan yahay marka goolkii Gordon yacni inuu ahaa go'aan saxan, kaas mid lamid ah kii toadka Liverpool loo ogolaaday weeyaan runtii. Haddii kaas yani u ogolaan lahayn, buuq baa dhalan lahaa, ilaan mugtaa kii Arsenal la yeelay kana waa la diiday, ma noqon lahayn. Marka wuxuu yidhi VAR wuu saxsanaa goolkii Anthony Gordon loo fasaxay, banaanka laga soo celiyay kubadda, waxaana saxsaneyd buuri, waxayba ahayd buuri oo khalad lagu galay, VAR khalad ku galay, inaanu red siin buuri dagaalkii labada nin isku qaadeen Kai Havertz iyo Bruno Guimaraes, in red la siiyay bay ahayd buuri, labadaa nin la siiyay bay ahayd runtii. Ya marka tan Arsenal bay madax kusii kicinaysaa ayaantan. Arsenal VARkan iyo waxaan ma jeclaystaan, waxay leeyihin wax lug ilaba naga goynaya waa VAR bay leeyihin runtii. Midda kale, Arsenal waxay leeyihin sanadkan chance haysataa horyaalkan kii ay qaadi lahayd waa leeyahay macnaha. Sababtana waa ta Chelsea horta ciyaarteedii 4-4 qof kasta bay u yeeshay baa leeyahay Premier League raba. Haddii City ay Chelsea ka badin lahayd, City way dhaqaaqi lahayd, xataa Liverpool kulankeeda kufaan xataa waxba saas uma dhibi lahayn runtii. Ya marka kulankan horyaalka ayuu dhinac kale u dhigay, rajada buu nooleeyay cid kasta, gaar ahaan Arsenal. Tusaale ahaan ciyaar City 4-4 ku dhamaatay ee Chelsea, waxaa la sheegay runtii in hogaankii ay isu sii dhaweysay runtii top four-ka kooxaha tartamaya. Waxaa leeyahay marka iyadoo City ay kusoo socoto hadda labada kooxood ee free scoringka waa koox ama waxaan ku dhahay waa laba Liverpool waa free, yani koox aan gool laga celin karin waa macnaha. Dadka noocaas oo kale waxa weeyaan inaan kusoo tashitid waa macnaha shan markay ka dhaliyaan sideedna ka dhigi kartaa la rabaa macnaha. Dadka noocaas maaha dad shabaq laga hor istaagi karaa. Marka tagtaaga jiro waxay ku leeyihiin shuqulgaalka labadii kooxood ee free scoringka kusoo socda waa Liverpool iyo Spurs, oo ah laba kooxood oo garansiya gool ka dhalanaya Man City weeyaa bal weyn runtii. Ya marka taas waxay ka dhigantahay le Arsenal inay ka faa'iideysan karto Man City. Marka ciyaarta Tottenham iyo Liverpool oo isku xiga, Arsenal haddii ciyaarihida guuleysato, Garis chance ha jira ley sanadkan geedkan chance baad u haystaan baa ley runtii. Waa ka xilli Pep Guardiola maalin kulankaas 4-4 ku dhamaanayay ay ahayd, waa kaa 882 ciyaar waayihiis tababar uu soo ahaa, weligii maanu arkin tiimkiisa ah intuu gool dhaliyo cayaartan 4-4 lala galo, weli ma soo arkin. Markii ugu horreysay kulankaas noqday Chelsea weyna gashtay Guardiola 882 ciyaar, 1000 ciyaar ku dhaweeyaan wuxuu Chelsea ku sameysay Guardiola weli hore uma soo tijaabin 4-4. Hay waa la yaaba marka saas taa. Laakiin Premier League chance ugu badan maanta waxay Opta siisay in City ay qaadi doonto. Midda kale, Chelsea oo Man City la dagaashay waxay Opta aaminsan tahay inay ugu yaraan meel kaga fiican horyaalka ka dhamaysan doonto Manchester United. Ya reer Fana idinka ka fiicnaan doonay ay leedahay bahasha taana waa taa. Midda kale, Arsenal waxaa la sheegay Odegaard inuu soo laaban doono ciyaarta Brentford, kaasoo labadii saddexdii ciyaar ugu dambeysay seegay. Waxaana Arsenal la sheegay inay xooga saari doonto khadka dhexe kale inay kusoo daraan kooxda. Hadda maalin weyd ninkana yani wejiga wax kaga dhaceen, ciyaar gudi waa maqnaa, Partey waa maqnaa. Saanoo kale Arsenal marka foul bay gelinaysaa oo meel xunay wax kaga dhaawacmaya si sanadka hore looga qaaday oo kale. Marka Arsenal waxay isku dayeen khadkan dhexe weli in la tayeeyo, maadaama Partey bixi karo, wax dhaawacna imaan karo. Douglas Luiz bay arkayaan bale Arsenal inay January la wareegaan, walow ay Aston Villa dagaal adag geli doonto, laakiin Arsenal ninkaa isku dayi doontaan baa runtii. Xataa waxay war sheegayaan in Arsenal ay afduuban karaan ninka Newcastle la filay inuu ku biri karo, Premier League-na khibrad u leh, waa ninka la yihahdo Ruben Neves, inay qaataan bay doonayaan baa leeyahay Gunners. Sababta waxay tahay ninkan marka hore waxaa la filay Newcastle inay ku bedelan doonto Sandro Tonali oo laga ganaaxay. Marka Neves waxaa koox walaalo ay yihiin, qaraabo ay yihiin, Al-Hilal buu ka tirsan yahay Newcastle, isku cid leh, isku carab isla leh ya marka ayaa ay kasoo qaadanaya. Laakiin sharci waxaa jira maalin dood had socotaa jirta runtii oo labaatan koox Premier League laga dhigayo, taasoo ah kooxaha laisku leeyahay cayaartooy ama xataa kama qaadan karaan heshiiskan baa taas ayaa caqabad ku noqon doontaa taas. Marka Arsenal chance bay u tahay ku faa'iideysanaysaa, Ruben Neves bay doonayaan. Marka Edu baana ninkan taageeroon u ah, waa ninkan ninka 6 sano ku qaatay Wolves, waa nin garanaya kubadda cagta Ingiriiska leh. Marka Arsenal kaasna isku dhuujisay doonaysaa. Midda kale, Cole Palmer oo Man City yaawi ahaa ayaa la sheegay, waa ninka todobaadkan Man City galay, ayaa la sheegay inuu taageero u ahaa weligiiba Man United yaawi ninka ahaa Wayne Rooney. Ya waxa uu sheegay ciyaartooyga kan toddobaadka kan waa cadareeyay inuu Big fan uu ahaa waayihiiba ninka deriskooda ka tirsanaa United ee ah ninka all time ugu goolasha badan kooxda, dhaliyay 253 gool. Waxuu yidhi: "Berigii aan caruurta ahaa soo korimadeydii," uu leh, "runtii aad baan ciyaaraha u daawan jiray, waxaanan ka dambeeyay," uu leh, "runtii maskaxdii ku jiray herogay ahaa yaraanteeda," uu leeyahay ninka weyn Wayne Rooney. Waana ninka dib looga wacay ciyaaraha Ingiriiska, wuxuuna chance haystaa inuu haddana ku cadreeyo ciyaaraha Malta ay Ingiriiska la ciyaari doonaan runtii iyo kuwa kale ee ninkaa lagu daray. Mida kale, Palmer, Chelsea in badan siduu madaxweynahan ula wareegay sanadkii lasoo dhaafay lacag badan buu ku bixiyey. Sixiyo kooxda ay sameysay ayaa waxaa jiray in dood laga keenay, qaarkoodna ay fashilmeen. Laakiin ogow, hadda Palmer way ku heleen baa le keliya 11 ciyaarood wuxuu muujinayaa mid kamid a sixiyadii ugu fiicnaa ee siga la sameeyey. Xataa wuxuu ka roon yahay kuwa Chelsea iyada ay fasaxday ee lacagta ku qaadatay. Midna Arsenal ku wareersan yahay, waa Havertz, midna Mount wuxuu ku wareersan yahay kooxda United. Havertz hal gool loo codiyay uu dhaliyay bis, kana weli gool ma haysta baa leeyahay runtii Mason Mount. Ya marka waxaa leeyahay labada xagga aaday ee Chelsea ka tagtay ka ekaysteen baa fiican marka loo fiirsiyo kan Premier League. Ka 12 uu ciyaaray Kai Havertz, Palmer 10 uu ciyaaray, Mount 8 uu ciyaaray. Kulamadaas waxaa gool badan Havertz, hal gool bis buu dhaliyay runtii iyo hal caawin buu sameeyey. Palmer afar uu dhaliyay, laba uu caawiyey, halka Mount waxnaan u dhalin, waxnaan u caawin. Xataa chanceyada la abuuro, big chanceska, waxaa fiican Cole Palmer. Marka Chelsea ugu dambeyntii ciyaaryahanka ay keensatay ayaa ka fiican baa labada ay fasaxday. Wax Chelsea ka tago fiicnaada ma arkaysid, Ilaahay amarka. Jorginho xataa da Arsenal saas ash uguma ahan runtii. Waa ka midda kale, war weyn ayaa jira oo ku aadan Mbappe in loo sheegay hadduu Madrid rabo inuu kusoo biro hal arrin inuu sameeyo. Warbaan waxay lahaayeen runtii Kylian Mbappe ya yani Madrid waa ka tala baxday. Warkaas waa la beeniyey. Weli waxay warku sheegayaan Real Madrid inay doonayso weli Mbappe, laakiin iyadu ma push garayn doonto heshiiskan. Mbappe isagaa wax dusha laga saaray baa le runtii. Haddii uu rabo inuu halka kusoo biro, waxaa ciyaartooyga loo sheegay inuu heshiiskan isaga push gareeyo. Yani waxaa la rabaa inuu dagaalamo. Markii hore Madrid marka waxay sheegayaan iyadu ma dalban doonto Mbappe, aday leena caawi, kadib anaga waa kusoo push garaynaynay, laakiin mar dambe kuuma daalin. Dhowr mar bay isku dayeen push gareeyeen, way heli waayeen. Hadda waxay warku leeyihiin, sida warka soo baxay sheegayaan, haddii Mbappe uu doonaya baa le inuu Madrid yimaado, isaga shaqada ha sameeyo. Oo maxay tahay shaqada runtii? Shaqada waxay tahay, waxaa lagu leeyahay runtii, waa inuu isaga heshiiskan push gareeya, fududeeya. Carabkan ka cabsanaa iyo waa liganaaxa iyo mahalri push gareeya heshiiskan, ku khasab kooxda inay ku fasaxa ilaa ilaaba xagga dambe free ugu baxda runtii. Marka Kylian waxaa la yidhahda marka Madrid weli way baaqi way ku talaleeyahay rabitaanka ninkan. Ninkanna hadduu halkaa rabaa leeyahay runtii waa inuu asaga fududeeya arrinkan, dagaal xoog badan ku qaadaa si Madrid mar dambe ninkan ula wareegto. Waxaa ku socda isaga ciyaaraha soo aadan Gibraltar iyo Greega. Marka isaga waxa weeyaan siiska soo aad wuxuu rabaa inuu kuwa free ugu biiro. Waxaa la tilmaamayaa, falaqeysha tilmaamayaan, kadib markuu Messi Ballon d'Or ku qaatay dhowrka sano soo aadan Ballon d'Or ninkan inuu qaadi doono hadduu Madrid ku biiro. Sidaa waxaa qaba falanqeeyaasha Ingiriiska qaar. Hal kale Mbappe uu xataa noqday ciyaartoy ugu horeeyay ee taariikhda horyaalka Faransiiska 10 jeer ku guuleystay xidiga bisha ugu fiican horyaalkan. Inaba caadima hadriga ugu badnaana waa ninka horyaalka kale runtii ina tan iyo 2000 ya. Mida kale, ninkii Luis Diaz ahaa ayaa dib ugu laabtay Colombia. Aabii buu halkaa kula kulmay oo 12 maalmood tuugada ay haysteen runtii. Aabii waa caloolmaaday, waana furay markuu arkay wiilkiisoo dib yani isku arkeen kadib yani nimankii laga soo badbaadiyey runtii. Marka America kuwan Latin America iyo Africa wax mis dhaamaan fafaris inta yaalla xaggaasna yaalla. Xilli Bellingham leeyahay waa duni kale. Waxaa midaa qaba madaxweynaha xiriirka kubadda cagta wadanka Spain, Javier Tebas, kaasoo la ogsoon inuu Madrid taageeraya. Isaga baa qiray runtii, waana sababta Barcelona ay go'aanada ciyaaraha Spain dhan ay walwal iyo walaac kaga qabto. Yaa maxaa yeelay madaxweynihii dhanba wuxuu leeyahay Madrid baan taageeraa, waana sababta Barcelona maalin kasta ay isku calcumanaysa, leeyahay naga daa horyaalkan waa ay leeyihiin micnaha. Hadda wuxuu leeyahay runtii waa sida wiilka Bruno duni kale ka yimaaday, planetka maba ka tirsan ninka kaa yiri. Xilib Madrid ay push garanaysa wareegida Diaz Davis oo Munchen u ciyaara ayaa saacad ugu dambeeyay Bayern Munchen ay sheegeen in ciyaartooygu qorshahoodu yahay oo ay rabaan inay sii ceshtaan oonan halka Madrid ku beeray runtii. Xilli xataa sidoo kale ay sheegeen in rabitaanka ku aadan inay la wareegayaan ninka heshiiskiisa burburay ee Palhinha in weli ay baaqi tahay, in January la wareegi karaan baa suurtagal bay leeyihiin runtii. Nabadgelyo.